فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waa taxanaheennii la magac baxay Tadabbur, dhuuxidda macaanida Qur-aanka Kariimka. Waa qiraa'aadkii ama mudaarasadii tadabburiga ahayd oo aan suwarka Qur-aanka Kariimka ku dul istaagaynay. Suuratu Qaaf ayaa maanta casharkeenna ama darsigeenna uu yahay aan wada daraasayn doono, hadduu Rabbi awoodda sare le idmo inoo ogolaado. Suuradda magaceedaan ku bilaabayna waa Suuratu Qaaf. Haakada ayaa loogu magacdaray masaaxifta Qur'aaniga iyo kutubu tafsiir min ladun waqtigii saxaabadana ridwaanullahi calayhim, sida ayaa loo yaqaanay. Xadiiskii Imaam Muslim uu soo saaray min xadiisi Jaabir ibni Samurata radia Allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid akhriya fajarka biqaaf waalqur'aani almajiid, suuraddaasuu ku akhrin jiray. Wa kaanat salaatuhu bacdu takhfiifa, salaadiisuna waxay intaa kadib mid yani khafiif ah, yani ragcaddaa horaa dheeraan jirtay, tan dambana waa kasii gaabnaan jirtay. Idan suuraddu waa Suuratu Qaaf. Magac bixintu waxaa laga keenay aayadda u horeyso, xarafkaas alfabeetada Carabiga ka mid ah oo qaaf ah. Waxay la mid tahay suwarkii alfabeetada Carabiga lagu bilaabay sida Taaha iyo Saad iyo Qaaf iyo Yaasiin, iyo waxa weeye xaraf ayay ka tarjumaysaa oo lagu bilaabay. Idan suuraddu halkaa magac bay leedahay hadday ka tegi weyso. Alimaam Asuyuuti ayaa wuxuu tilmaamay suurat Albaasiqaat in la yidhaahdo, wannakla baasiqaatin laha. Halkaas marka baasiqaadkuna waa geedaha dhaadheer, yani timirtii dhaadheereed. Laakiin daliil ma laha oo waxaa weeye isaga unbaa Alimaam Asuyuuti unbaa sheegay, cid kaloo soo warisay lama hayo. Suuraddan Suuratu Qaaf weye. Walidalika xarafka xarf alqaaf, suuraddu habdhismeedkeeda iyo structureka suuradda iyo binyadeedu qeyb weyn bay ka qaadatay. 57 jeer ayuu xarafkaa soo noqnoqday bishaklin malxuud, qaab muuqata, waana xuruuf alqalqala, xuruufta la weyneynaya wa. Walidalika waxaa layidhi macaanida suuraddu ay xambaarsan tahay iyo macnaha qaafku aad buu waa maxay munaasabo xoogan baa ka dhexaysa, oo min xaysu alqalqalati waashiddati waljahri. Xarafkaasi waa xaraf adag, waa xaraf kor loo qaado, waa xaraf infitaax leh oo afka kala furmayo maujeedaa, wahaakada. Marka walidalika alimaam Ibn Alqayim kitaabkiisa Badaa'ic Alfawaa'id wuxuu ku tilmaamay suwarka xuruufta alfabeetada Carabiga lagu bilaabay si fiican bal u dhuux buu yidhi, sida suuradda Qaaf oo kale. Waxaad dareemaysaa buu yidhi in xarafkaasi uu ku dul wareeganayso suuradda. Qur-aankii baa lagu sheegay, khalqigii abuurkii baa la sheegay, alqowl ayaa soo noqnoqonaya. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala aadanaha siduu u dhow yahay, lafd alqurbiga, talaqi lmalakayn, labada malak ma id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiin, raqiibun wacatiid, fiiri raqiib ayaa la sheegayaa, saa'iqun waxaa weeye waqariin, kii kaxeynaya iyo kii waa maxay la falgalsanaa ee u ahaa saaxiib hoosaadka u ahaa. Alqiya fi jahannam, kutuuridda marka laga hadlayay, ya mutaqiintii markii laga sheekeynayay, jannadii mutaqiinta loo tilmaamay, qalbiga laba jeer taqriiban buu kusoo arooray. Yacni suuraddu xarf alqaaf bishaklin waadix.
Oo muuqata ayaa waa maxay looga dhex arkaya ama looga dhex akhrisanaya. Walidalika alimaam Ibn Alqayim fawaa'ida ayuu ku tilmaamay kitaabkiisa Alfawaa'id in ay munaasabadu ay tahay macnaha qaafka ayaa sidaa waa maxay macaani badan tilmaamaya. Tirada aayadaheeda suuraddan waa 55 aayadood weeye. Suuraddu ma makiba mase waa madani? Suuraddu waa suura makiya, bal waa ijmaac calaa dalik. Ibnu Catiya siduu soo guurinayo suwarkii makiga ahaa waaye. Mawduuceedana wuu ku tusinayaa, oo maxaa yeelay mawduucaadkii suwarka makiga ahaa ayay daaweyn doontaa, oo suwarka makiga waxaa lagu yaqaanaa dalaa'il atawxiid, tawxiidka iyo adiladiisa, bacthiga iyo nushuurka, issoo saarka, annubuwatu warisaalaat, nebinimada iyo risaalada, arrimahaasi suwarkaasi aada uga hadlaan. Marka mawduuc ahaana waa mawduucii suwarka makiga ahaa, yacni meeshay waqtigay soo degtana waa qabla alhijra, intii Maka la joogay. Xagga fadaaisha suuraddani waxaa sunno ah oo mustaxab ah in mimbarka yowm ljumca uu nebiga sal slam ayuu ku akhriyay. Xadiiska Imaam Muslim min xadiisi Umi Hishaam binti Xaaritha, saxaabiyadaas baa warinaysa radi Allahu canha, qaalat, waxay leedahay: "Qaaf kama qaadanin qaaf walqur'aan almajiid ilaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam carabkiisaan kala baxay." Wuxuu akhrin jiray maalin walboo jimco ah mimbarka isagoo saaran marka uu dadka u khudbaynayo. Idan khudbo suurad lagu khudbeeya ayay ahayd uu nabiga sal slam uu ku khudbeynayay, jimcooyin badan uu ku khudbeeyey. Sidaas la mid ah fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah suuraddan in uu nabiga sal slam ragcadda koowaad ee salaatulciidka uu ku akhrin jiray suuratu Qaaf walqur'aan almajiid. Xadiiskii Cubaydillahi bni Cabdillaah in Cumar bn Alkhaaabi radia Allahu canhu inuu weydiiyey Abalwaaqidin Alleythi radia Allahu canhu, saxaabiga ayuu wuxuu weydiiyey: rasuulka kaana yaqra'u fi lfitri waaladxaa biqaaf walqur'aani almajiid waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Marka in markuu weydiiyey muxuu ku akhrin jiray, wuxuu ku jawaabay wuxuu ku akhrin jiray rasuulka ciidulfitriga iyo ciiduladxaaga qaaf walqur'aani almajiid ayuu ku akhrin jiray iyo waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Ragcadda labaadna suuratu Iqtarib ayuu ku akhrin jiray. Idan waa suurad ciidana lagu akhriyo. Walidalika culummadu waxay leeyihiin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meelaha isku imaadka sida jumcada ama ciidda oo isku imaad kasii weyn ah ayuu la beegsan jiray suuraddani inuu dadka ku dul akhriyo ama salaada uu ku tujiyo ama khudba ahaanba uu ku wacdiyo. Maxaa yeelay suuraddu waxay kulansanaysaa khalqiga iyo abuurkii aadanaha bilowgiisii hore, dhammaadkiisa, soo saaritaanka, macaadka, maalinta yowm alqiyaamo, xisaab, janno iyo naar, maujeedaa, thawaab iyo ciqaab, intaasoo dhan bay kulmisanaysaao dadkii ayaa la xasuusinayaa sida ay abuurkoodii meeshuu ka bilaabmay iyo meeshay ku dambeynayaan si ay u diyaar garoobaan. Idan suuraddu waa suura min asuwar alwacdiya, suwarka qalbiga gilgila ee dadka lagu wacdiya ayay ka mid tahay. Suuratu Qaaf waa awal almufasal, Qur-aanka mufasalka awalkiisa waay, sida culummadu qeyb badanoo kamida ay rajaxeen. Waana fadaaisha waxaa ka mid a wafudiltu bilmufasal, inuu yiri nabi sal slama ummadaha waxaan la dheerahay oo lagu gaar yeelay Qur-aanka mufasalka la yidhaahdo, bisinka uu ku badan yahay waa Qaaf. Calaa khilaaf, qaarkoodna waxay leeyihiin Suurat Alxujuraat oo aan soo marnay ayay ka bilaabataa, qaarna waxay leeyihin maya, Qaafay ka bilaabataa. Waxaana raajixa in Qaaf laga bilaabay, maxaa yeelay markii Faatixada laga soo tiriyo waay. Ayib, waxaana arrinkaasi saxaabadu ridwaanullaahi calayhim Qur-aanku wuu u kala xirxirnaan jiray, axzaab buu u kala ahaa. Xisbi baa marka meeshan ka kaco, sida waa subacyadii, waay subacyadii aad taqaanaan oo toddobadii subac ee Soomaalidu ay taqaanay ama jallaadka. Xadiiskii waxaa tusinaya Aws ibni Xudayfata radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka ayaa u nimid sala Allahu calayhi wasalama inagoo la socna wafdigii reer Bani Thaqiif. Markaasaa waa maxay, habeen walbuu noo imaan jiray cishaha kadib, wuuna noo sheekeyn jiray, istaag buu noogu sheekeyn jiray. Markuu daalana lugaha ayuu kala fogeyn jiray, yacni sida uu sheekada noogu dheereyn jiray. Waxyaalaha uu nooga sheekeyn jirayna waxaa u badnaa fatradii Maka la joogay iyo wixii uu maxaa la yidhahda kala kulmay reetolkii iyo dhibkii iyo maxaa la yidhaahdaa mashaakilkii Quraysh ay samayn jirtay oo dacwada uga hor imaan jirtay. Habeen habeenada ka mid ah ayuu waa maxay naga soo daahay marka inuu noo yimaado. Markaasa waxaan ku niri: "Yaa Rasuul Allah, laqad abta'ta calayna alleyla, caawa waad naga soo daahday oo waad naga soo habsaantay." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal slama: "Xisibkaygii Qur-aanka ahaa ayaan waa maxay ayaan ii dhammaystirinoo aan dhammaystirmanin, waxaan necbaystay oon karaahiyeystay inaan soo baxo anoon xisibkaygii taamyeelin."
Aws oo xadiiska warinaya wuxuu leeyahay: fasa'altu asxaaba rasuuli llahi sal slam, saxaabada nebiga ayaan waxaan weydiiyey: kayfa kuntum tuxazibuuna alqur'aan? Qur-aanka sideebaad u kala xirxiri jirteen oo meeqa jallaad ama meeqa subac? Markaasi waxay yidhahdeen buu yihi: halaathun, saddex suuradood, wa khamsun, shan suuradood, wa sabcun, toddoba suuradood, wa tiscun, sagaal suuradood, wa 11, 11 suuradood, wa 13, iyo 13 suuradood, iyo wa xisb almufasal, xisbiga la yidhaha xisb almufasal. Halkaasi culimmadu waxay kusoo ururiyeen qaarkood fami bishawq, fami bishawq bay ragga qaarkood ay yidhaahdeen baa erey hadal qabsi laga dhigi karaa lagu xasuusto, oo waxaa weye afkaygu hilow buu qabaa wey. Fami bishawq muxuu u hiloobaya? Waa qira'at alqur'aan, qira'at alqur'aan buu u hiloobaya. Marka arrinkaas marka fami bishawq, fa'du waa faatixada, miimkuna waa maa'iday dhaheen, ya-duna waa Yunus, ba'duna waa suuratu Bani Israa'iil, suuratu Israa, subxaana aladii asra bicabdihi, shiinkuna waa Shucaraa bay yidhaahdeen, wowguna waa Saafaati waay, qaafkana waa suuratu Qaaf. Idan qofka rabo marka inuu todoberi ku dhameeyo xisibkii saxaabadu ay yaqaaneen ama jallaadkii ama subicii ay u kala xirxiri jireen qur-aanku sidaa buu ahaa. Idan suuraddan marka waxaa ka kaca jallaad ama xisib baa ka kaco, waana aakhir xisbigii mufasalka loo yaqaanay, subcii waxaa weye mufasalka wey. Munaasabada suuraddan iyo suuraddii ka horreysay Xujuraat, suurat Alxujuraat waxaa lagu sheegay iimaanka aada looga hadlay. Qul aaminuu, waxaa weeye inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih, iyo maxaa la yidhaahdaa, walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Iimaankiiba aada looga sheekeeyey iyo shuruuddiisii. Suuradda marka waa dhammaystir Qaaf oo aliimaanu bilyowmi alaakhira ayaa xoog looga hadli doonaa. Walidalika in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, qur-aanka aad buu ugu badan yahay. Haddii Ilaahay lasoo sheegay rumayntiisa, yowm alaakhirana waa tana, waa la dhammaystiraya. Marka waxa weeye arrintii iimaanka ayaa lasii dhammaystiraya. Suurat Alxujuraat sicatu cilmi illahi jala wacala, Ilaahay cilmigiisa iyo waasicnimadiisa aada looga sheekeeyeyo. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum, warma Ilaahay baad diinkiina u sheegaysaan ood baraysaan? Ilaahay cir iyo dhul waxa ku jiro ogyahay. Wallahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay wuxuu ogyahay cirka iyo dhulka waxa ku qarsoonoo qeybka u ah. Ina Allaha yaclamu gayba asamaawaati. Ilaahay cilmigiisa iyo sida waasicu iyo u ballaaran yahay baa looga sheekeeyey. Suuraddanna intii baa lasii dhammaystiraya wa cilmi illahi jala wacala, kamaali cilmih, cilmigiisa inuu kaamil yahay. Qad calimna maa tanqusu alardu minhum wacindana kitaabun xafiid. Waxaa weye waan ognahay in waxa dhulka uu jirkooda ka naaqusinaya. Qad calimna maa tanqusu alardu minhum, jirka marka qofka uu dhinto ay ciiddu ay timaha cunto oo dhacaankii uu meel uu laqo, lafihi ay burburaan oo hilibkii uu kala daato, jirkaas ku yaacay dhulka Ilaahay waa garanaya mid walba inta uu senti iyo inta milli iyo inta gashay uu garanaya. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu. Innagaa abuurna insaanka, waxa naftiisa ay ugu sheekeynaysa, qalbigiisa ka dhex guuxayana, xataa oo xadiisu nafsiga waan ognahay buu leeyahy, innagaa naftiisa uga dhow. Naxnu aclamu bima yaquuluuna wamaa anta calayhim bijabbaar. Nebiyow, waxa ay ku qowlayaan waan ognahay, adiguna matiid mid maxaaliya qasbaya dadkan. Ha iska da, annagaa la soconna waxay samaynayaan, waxay ku hadlayaan. Idan labada suuradood kamaalu cilmi illahi wa sicati cilmi, Ilaahay cilmigiisa waasicnimada ayay waa maxay ka wada hadlayaanoo waa maxay way isdhammaystirayaan. Ayib, haddii suuratu Xujuraat looga soo sheekeeyey walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, Ilahay baa iimaanka idin jeclaysiiyey oo qalbigiina ku qurxiyey oo gaalnimada iyo faasiqnimada iyo cisyaanka idin necbaysiiyey. Haddii halkaasi dadkii iimaanka jeclaa laga soo sheekeeyey, suuraddani waxay ka sheekeyn doontaa dad iimaankii necbaystay ooba la yaabanba iimaanka iyo diinka oo la rumeeyay. Qaaf walqur'aani almajiid, bal cajibuu an jaaahum mundirun min oo basiidkii. Marka waa dad diidan ama la yaaban, la dhakafaarsan nebi wax digaya in lasoo saaray. Ha walidalika suuradda waxay ka sheekeyn doontaa umamkii, alumam almukadiba, umamkii wax beenisay. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin, ha iyo ummadihii ka dambeeyey, Nuux iyo intii ka dambeysay oo ummadooda beenisay ayay suuraddu ka sheekeyn doontaa. Idan suuraddani ahla takdiib baa ku badan, baynamaa suuraddii hore ahl aliimaan ay xoogga gelisay. Ayb.
Suuradda mixwarka iyo mowduuca iyo maqsadka ay ka hadlayso haddaan dul istaagno, waxaa la odhan karaa laba qadiyadood baa lagu soo ururin karaa: annubuwaatu waalrisaalaat, nebinimada iyo risaalada, gaar ahaan diintii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama iyo qur-aankii uu la yimid sugid la sugayo, iyo qadiyadda labaad oo ah almacaad, Albacthu wannushuur, isu soo saaritaanka, bacthiga qiyaamo. Marka risaaladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sugid la sugayo iyo wixii ay la timid oo mabaadi'da asaasiga ay ku taagan tahayna, waxaa ka mid ah daar kale oo la yidhahdo daaru alaakhira inay jirto, in laysi soo saaray. Walidaalika suuraddu waxay samayn doontaa, saan arki doonno, adila wa xujaj caqliya, daliilo iyo xujooyin caqliga galaya, mantiq ah, logic ah, cid walba ay fahmi karto, muslim iyo gaal ay u siman yihiin, ciddii xaqdoona laga dhaadhicinayo in arrimahan miicaadka iyo soo saaritaanku inuu dhab yahay. Wa min hunaa suuraddu, si aan maqsadka u fahanno ama arrimahaas labadaas qadiyadood inay ka hadlayso, waxaa tusinaya bilowga suuradda. Haddaad fiiriso, qur-aankiina waa lagu bilaabay iyo qur-aannimadkiisa iyo dhakafaarka ay gaaladii la dhakafaarsanaayeen. Qaaf walqur'aani almajiid, bal cajibuu an jaaahum mundirun minhum. Way la yaaban yihiin qur-aankii baa marka lagu dhaartay, waxaa la sugaya risaalada Nebi Maxamed sal slam. Dhammaadka suuraddana isla qadiyaddii baa la keeni doonaa, waa gunaanadka iyo khitaamka, waa aayadda ugu dambeysa: naxnu aclamu bima yaquuluun wamaa anta calayhim bijabbaar fadakir bilqur'aan. Qur'aanka kuwaani man yakhaafu waciid, qofkii waciidkayga iyo goodigayga ka baqaya, qofkii aakhira ka baqaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala xisaabta dambaysa qofkii ka baqaya, ku wacdi qur-aankan. Ama qadiyadda labaad ee bacigana, bilowga aayadda laba saddexaad ba eeg: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, ma markaan dhimanno aan ciid noqonno miyaana la soo bixin? Dalika rajcun baciid, waa isi soo celin noqod aad u fog wey, arrin fog wey, logic maaha bay leeyihiin. Markaasaa dhammaadkana inay logic tahay baa la tilmaamaya. Nebi Maxamed baa leeyahay arrinkan waa xaqiiqe, wastamic, dhegeyso, yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib, meel uu markuu ka qaylin doono midka dhawaaqaya, waa Israafiile, waa Bayt Almaqdis baa la tilmaamay, waa buunka markuu yeerinayo. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaq, markay maqlayaan sayxadaasi iyadoo dhaba. Dalika yowmu alkhuruuj, isa soo bixinta waa maalinka. Naxnu inaa naxnu nuxyi lmowta, alle cadama, inaga wax dilna, wax noolayna, waxna dilna, wa ilayna almasiir. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca, maalinka dhulka uu ka dildilaacmaya xaggooda, ay ka soo baxayaan qubuuraha iyagoo degdegaya. Dalika xashrun calayna yasiir, kaasi waa isi soo ururin inoo fudud. Walidalika suuraddu waxay ka hadlaysaa annubuwatu walrisaala, risaalada Nebi Maxamed sal slam, iyo albacth wannushuur. Suuraddu saddex qaybood baan u qaybin doonaa. Maqtaca koowaad, walaalayaal, aayadda koowaad ilaa aayadda 15aad way, waxay ka sheekeyn doontaa shubhooyin iyo bushin ay keeneen, ictiraad mushrikiintii iyo gaaladii, iyo jawaabid laga jawaabi doono shubhooyinka ay dadka ku qasayaan. Shubhada koowaad: bal cajibuu an jaaahum mundirun minhum, waxay la yaabeen oy la dhakafaareen inuu u yimid mid u digayo nebi ah. Kadibna waxay yidhahdeen: aidaa mitnaa wa kunna turaaba. Nebiga ila waxyaaluhu sheegaya waxaa waa qiyaamo. Ma haddaan dhimanno oo aan ciid noqonno oo aan burburno oo aan kala daadanno miyaa nala soo celin? Arrinkaasi waa soo celin iyo noqod aada u fog. Ilaahay marka muxuu yidhi? Waa loo jawaabayaa. Waxaa loogu jawaabayaa kamaalu cilmi, leanna waxay la yaabanayeen meydkan dhintay oo dhacaankiisii dhulka uu ku milmay, oo timihiisii dhulku ay ku kala yaaceen, oo hilibkiisii dhulka uu kala galay, oo isagii oo dhan see loo soo saari? Ilahi subxaana wa tacaala kamaalu cilmih, alla wuxuu leeyahay: qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum, waxaan ogeyn oon ognahay dhulka waxa uu ka naaqusinaya jirkooda. Jirkooda dhulka inta uu ka cunay waa naqaanaa, garaamka iyo miliga iyo sentim inta uu yahay, inta ilqabad waxaan la arkayninba waan ognahay. Wacindana kitaabun xafiid, kitaab ilaalinaya agteena yaalla, wax walba ay ku qoran yihiin. Ayib, Ilaahaygii marka sidaa u og bit by bit shay walba meeshuu galay, ma inuu isku soo ururiyaa ku adag? Logic-ga bal caqliga ka shaqaysiiya. Jawaabtu waa maya. Ilaahaygaasi sidaasi wax walba u og, tafaasiisha iyo detailskaasi kuma adka waay. Ayib, aayaduhu waxay tilmaameen nimankan xageebaa laga abbaaray caqli xumadu, xaggee bay ka heshay ra'yigan faasidka, xaggee bay ka keeneen? Rabbi wuxuu yidhi: bal kadabuu bilxaq, xaqi bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid, fahum fii amrin mariij, arrin isku qasan. Mariijku waa mutaribka. Inakum lafii qowlin mukhtalif, hadalla iswada baraanbaraya oo aanan xikmad lahayn, oo aan caqli ku dhisnayn, oo aan cilmi iyo daliil ku dhisnayn ayay raaceen, oo arrinkaasay ku dul sugayiin, oo niman taladu ay ka wareersan tahay. Taladu marka way ka wareersan tahay, hadday rabaan taladu inay u saxmato, ay xaq fahmaanna, sidii xaqa lagu fahmi lahaa waa tadabbur, waa ta'amul, kownkan Ilaahay inay ku tadabburaan. Markaasa waxaa la tilmaamay, waxaa la daliilsaday alistidlaalu bilaclaa cala aladnaa, shayga sarreeya Hadduu Ilaahay awoodo shay yar oo hooseeya, miyuu u daahayaa? Oo sababtu waa maxay? Waxaa layihaha falam yanduruu ila asamaa'i fawqahum, miyaysan cirka eegin ka sarreeya, sidii aan u dhisnay, kayfa banaynaaha, aan u qarxinay, aysan ugu sugnaanin. Wamaa laha min furuuj, dildilaac. Fii suurati Tabaarakna maa laha min futuur, waa isku macne, dildilaac ma jirto. Weli ma maqashay samadii waa maxay injineeraha loo diro hala kala ordo oo waa maxay dildilaac baa ku yimid oo way soo dumi rabtaa oo waa maxay rinjiyeen baa u baahan tahay, buluugeedii iyo waxaa weye midabkeedii baa isbeda? Abadan ma maqlaysid. Ha, Ilahay subxaanahu watacaala samadaasuu dhisay, dhulkii buu dhisay. Walarda alcaalam asufli madadnaaha, waa la fidiyey. Waalqaynaa fiiha rawaasiya, buuraa la duldhigay. Waanbatnaa fiiha min kuli zawjin bahiij, waxaa laga soo saaray miro kasta iyo nabaad kasta oo qurux badan. Bahiijku waa waxa quruxda badan. Maxaa sidaa loo yeelay? Tabsira, waanin daraaddeed, tusid daraaddeed dheh, iyo wadikraa, waanin daraaddeed, likulli cabdin muniib, addoon kasta oo noqonaya oo toobad keenaya. Idan halkaasi waa maxay? Waa daliil oo waa maxay shayga weyn. Hadduu Ilaahay cir iyo dhul uu abuuray, ma wuxuu u daahayaa, maxaa la yidhaahdaa, waxyaala yar yar? Abadan uma daahayo. Walidaalika aayaddii inaan xasuusanna wayla khalqu asamaawaati waalard, cir iyo dhul abuuritaankiisa ayaa akbaru, ka weynan badan, min khalqi innaas, dad abuuritaankiisa. Bini aadan daciif oo laba lugood ku socda abuuridiisa maxay qaadan? Ilahay maxay ku qaadan? Waxba ku qaadan mayso waay, waxba ku qaadan mayso. Walidaalika arrinkaasi marka waa daliil kale oo looga jawaabay adiladoodii. Ayib, daliil kale daliilu limbaat baa la yidhahdaa, soo dhalinta roobka. Ilahi subxaanahu watacala wuxuu yidhi wanazalnaa min asamaai maaan mubaaraka, cirka ayaan waxaan ka soo dejinnay biyo barakaysan, waxaan ku soo dhalinay biyahaasi, ku soo saarnay beero, asayndooyin iyo waxaba alxasiid, badarka la goosto, galeyda, masagada, digirta iyo soortan, waxaan aan raashinka ka dhigana, bariiska, badarka la goosto ayaa dhulka laga soo bixiyey. Wanakhlana waa lasoo saaray, geetimireed oo dhaadheer, baasiqaat, waxaa u sugnaaday lahaa dalcun, ubax iyo bookh oo nadiidun, rocbiya oo isdul saaran, ya sida mooska uu taxan yahay, timirtuna saasay u taxan tahay. Maxaa sidaa loo yeelay? Risqan lilcibaad, addoomanka lagu irsaaqaya. Wa axyaynaa bihi baldatan meyta, biyahaas roobka cirka ka yimid dhul dhintay ayaa lagu nooleeyey. Intaa markii la kadalika alkhuruuj, daliilku halkaas, sidaasi dhulkan dhintay loo nooleeyey, isi soo bixintuna. Walidalika xadiis baa kusoo aroor, Nabig sal slam uu yidhi markii dadka lasoo saaray adduunku, Ilahi subxana wataala roob badan buu cirka ka keenaya, roobkaasaa dhulka ku dhacaya. Ogow, bini aadankana jirkiisii markii uu dhintay ciiddaa cunayso, ilaa dad yaroo laga soo istisnooda ambiyada iyo shuhadada iyo mooye. Jirka markii ciidda cunto waxaa haraya cad yar oo la yidhaahdo, laf yar oo la yidhahdo cajba dhanab, waa dabanicista dhabarka meeshuu ku dhammaado iyo dabadu meesha iska galaan lafta ku jirta, laftaas ayaa harayso, laftaasaa dhulka ku taalo ku jirto. Waa sidii abuurkii iyo dalagii siidhkii la abuurayay. Ilaahay roob buu cirka ka keenaya, markaasay soo dhalanayaan, dhulka kasoo wada foocayaan, oo dhulka intuu dubaaxiyo uu dilaacmo. Kadalika alkhuruuj, sida dhul dhintay loo nooleeyo ayaa bini aadan dhintayna hadhowta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu usoo nooleynayaa. Ayib, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aayaddii daliil kale, qayban ka yara boodayna. Daliilka kale waa maxay? Alkhalq alawal. Ilaahay hadduu markii hore aadanaha abuuray, ma inuu soo celiyo miyaa ku adag? Bilowga miyaa adag mase soo celinta? Shay waad aragtay, product marka lasoo saaro marka hore adag, haddii laakiin lasoo saaro in koobiga la badiyo oo koobiyo badan laga soo saaro ma adka bini aadanka fahanka oo ay fahmayaan. Walilahi almathalu laclaa. Ilahay wuxuu leeyahy afacayinaa bilkhalqi alawal, war ma abuurkii hore aadanahan abuurnay miyaan ku daalinay? Waa aayadda 15aad. Bale iska badaa, kumaanan daalin. Hum fii labsin min khalqin jadiid, qas bay uga sugan, waa ay qasan yihiinoo abuurkan cusub iyo isu soo saaritaankan cusub baysan weli fahmin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu u samaynayo. Ayib, intaa walaalayaal marka la sameeyey, waxaan ku khatimaynaa maqtacan nebinimada inkaaritaankai ay inkireen, ay dhaheen bal cajibuu an jaaahum mundirun minhum. Nebi Maxamed ugub ma aha, nebiyada isaga uguma horeyn, maa kuntu bidcan min arusul. Walidaalika nebiye badana Ilaahay soo diray, nebiyadaasi qowmkoodii way beeniyeen, sida qowmkanba ay Nebi Moxamed ay u beeniyeen. Ha ku cibro qaataan. Sunnada Ilaahay ambiyana waa soo diri jiray, waana la beenin jiray, kuwa beeniyana meeshay maraan waa la arki jiray. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qowmkiisi way beeniyeen. Wa asxaabu rasi, nimankii ceelka u saaxiibka. Rasiga waxa la ceelka aanan weli si fiican loo dhisin. Raskuna waxaa laga keenay waa rasaynta. Markii xoogaha 1 mitir la dhisaba ceelka waa aragtay, waa la raseeyaa, waa la dhisaa si uusan ugu dumin. Halkaasaa laga keenay. Nebigoodii ceelkaas ku rideen.
Magaalo Ras la yidhahdo hadda Sacuudiga ku taalaa jirto, magaaladaasi ahayd waa la yidhi, waa Antakiya waa la yidhi, maya ee waxaa weeye waxyaalo badana la sheegay. Mid ay noqotaba waa un qolo naloo sheegay. Thamuud, nimankii reer Thamuud nebigoodii bay beeniyeen, waa nebi Huude, waa Saalix aan irahde. Wacaadun, reer Caadna nebigoodii waxay beeniyeen Huud ahaa. Fircawn nebi Muusey beeniyeen. Wa ikhwaanu Luut, Luut walaaladii waxay beeniyeen nebigii Luut ahaa. Wa asxaabu Eyka, nimankii kaynta meeshii geedaha badnayd, waa qowmkii nebi Shucaybe, Shucayb bay beeniyeen. Wa qowmu Tubac, Tubac qowmkiisii. Tubac waa nimankii reer Yaman. Waxaa weeyey qowmkii Tubacna nebigii loo diray bay beeniyeen. Title buu ahaa baa leeyahay Tubaca, oo boqorada reer Yaman baa qaadan jiray, sida Fircawn title boqorada reer Masar ee faraacinadu ay qaadan jireen. Kullun kadaba rusul, mid la arko kuwa ka mid a rusushii bay beeniyeen. Faxaqa waciid, goodigaygii iyo cadaabteydii baa ku dhawowday markay beeniyeen. Walidaalika hal nebi bay beeniyeen, ogow. Markaas la nebiyadii oo dhan bay beeniyeen. Maxaa yeelay mabda'a waxaa weye haddaad hal nebi beenisid, kaanama waxaad la mid tahay nebiyadoo dhan inaad beenisay. Ha, walidaalika hal nebi haddaad iska dhex aragto, adiguna waxaa weye waa maxay, diintun baad uga bixi. Nebiyadu waa maxay? Kullun waa aayadeed: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Walidalika maqtacaas hore, walaalayaal, waxaa ujeedaa miicaadka iyo nebinimada baa lagu tarkiisiyey, waana qadiyadda ay suuraddu ka sheekeyn doonto. Tafaasiisha dambena tafaasiish cajab leh oo waxaa weeye dhacdooyinkii qiyaamo iyo ma ujeedaa mashaahid yaab leh iyo khatim yaab leh ayay suuraddu ku khatimi doontaa. Intaas iyo intaan dib uga kulmi doono, natrukukum calaa barakati illah, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن رمت الهدى فالعلم تحت تدبر القرآن.